Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Abriil 2022-da, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay kasoo wareegatay 62 guurada aan u dabaaldegayno maantay. Runtii maantay waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan ognahay in ay yihiin halyaayo u bixiyey naftooda iyo maalkoodaba, u bixiyey difaaca iyo badbaadinta qarannimadooda, ilaalinta sharafka iyo karaamada ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajo kastoo ay leeyihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guul iyo caafimaad. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis in ay ku guuleystaan farxad iyo muxuu ahay ii sheegay horumarna ay ka gaaraan hadaafta iyo muxuu ahay ii sheegay aragtiyaha ay hirgelinayaan ee ay kula dagaalamayaan argagixisada dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed, ee aan lahayn runtii wax target ah oo gaara, laakiin uu yahay targetkoodu baabi'inta iyo daadinta ee dhiigga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo burburinta iyo boobka hantida ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan kula dardaarmaynaa in ay dardargeliyaan awooddoodana ay isugu geeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururada argagixisada ah, ugana qaba lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno horumar iyo barwaaqo iyo amni qof walbo muwaadin ahoo Soomaaliya ay ku naallooto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.